سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. صدق الله العظيم. Cashirkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa suuraddatan la yidhaahdo Dukhaan. Bismi illaahi, ilaahay isimkiisaan bilaabay. Allahaasee Arraxmaan, naxariista guud ahaaneed le, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed le. Xamiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Walkitaabi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, almubiini, caddeeyey xaqiiq baatilka kala caddeeyey, xaaraantii xalaasha kala caddeeyey, runtiiyo beenta kala caddeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu anzalnaa, waa dejinay, hu Qur-aanka, fii leylatin mubaarakatin, habeenkii la barakeeyey baanu dejinay, leylatulqadriga waay. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn baa Ilaahay yidhi, mundiriina, kuwii digay oo makhluuqa u digay. Fiihaa, maalin habeenkaas dhexdeeda, yufraqu, waa la kala geeyey, kullu amrin, amar dhammaantiisoo, xakiimin, la xukumay. Xamiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Walkitaabi baan ku dhaartay, almubiini, la caddeeyey. Innaa anagu anzalnaa, waa dejinay, hu Qur-aanka, fii leylatin mubaarakatin, habeenkii la barakeeyeyo leylatulqadriga ah. Innaa anagu kunaa waxaanu ahaanay mundiriina, kuwii diga. Fiiha, habeenkaas, yufraqu, waa la kala geeyey, kullu amrin, amar dhammaantiisoo, xakiimin, la xukumay. Habeenka leylatulqadriga ah ilaa habeenka kale leylatulqadriga kale laga gaaro, wixii dhiman lahaa iyo wixii dhalan lahaa iyo wixii noolaan lahaa iyo abaar hadday jidho iyo cudur hadduu jiro iyo wax kasta khayr hadduu jiro, habeenkaasaa la xukumaa ilaa habeenka kale. Laaxulmaxfuud baa laga soo qaadaa, kitaab malaa'igta gacantooda ku jira lagu shuba. Amra weeye min cindina, annaga agteeda ka ahaaday. Inaa annagu kunaa waxaanu ahaanay mursiliina, kuwii soo diray rasuul. Inaa anagu kunaa waxaanu inaa anagu kunaa waa ahaanay mursiliina, kuwii soo dira. Maxaa loo soo dirayaa? Raxmata, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Inahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, kii maqlo weeye, kullu musmacin, wixii la maqlo oo kale, alcaliimu, wax walbaba kii og weeye. Raxmatan darteed baa loo soo diraa min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, nebiyow. Inahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, kii maqlo weeye, alcaliimu, kii og weeye. Rabbi samaawaati, samooyinka Rabbigood weeye, waalardi, ardada Rabbigood weeye, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysa Rabbigood weeye. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininahaya haddaad tihiin. Rabbi samaawaati, samooyinka Rabbigood weeye, waalardi, ardada Rabbigood weeye, ardooyinka iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininahaya. Laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa, isaga maahe. Yuxyii, kii nooleeya weeye, wayumiitu, kii dila weeye. Rabbukum, Rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, iyo aabbayaashiinin horreeyey Rabbigood waay. Bal hum iyagu fii shakin, shaki baa ka galay, yalcabuuna, waaba iska dheeldheelahayaan. Waxaa laleeyahay maba ogaba.
Bal iska dhaafa, hum iyagu fii shakin, shaki baa ka galay oo yalcabuuna iska dheeldheelahayaan. Fartaqib, sug baa la yidhi marka, yowma ta'ti asamaau, maalinta samadu la imaan doonto, bidukhaanin, qiic, mubiinin, cad. Abaar wey, abaartii inta ka badato yaa meel kastaba qiic iska noqotay, sehe uun meel uun ka baxay. Fartaqib, sug, yowma yowm ta'ti asamaau, samadu ay la imaan doonto, bidukhaanin, uun, mubiinin, cad, yaksha naasa, dadka daboolaha. Haadaa kanu cadaabun, cadaab weeye, aliimun, xanuujiya. Uunkaasoo yaksha naasa, dadka daboola. Haadaa kan cadaabun, cadaab weeye, aliimun, daran. Abaartii markay ka badatay marka Ilaahay tuugahayaan, rabbana kshif cana alcadaaba bay odhanhayaan. Rabbanaa yaa rabbana, rabbi kshif, naga fayd, cana annaga, an cadaaba, cadaabka, inaa anagu mu'minuuna, waa rumaynaynaaye, adiga aan ku rumaynaynaa, rasuulkaagaan rumaynayn. Rabbanaa yaa rabbana kshif, naga fayd, cana annaga alcadaaba, inaa anagu mu'minuuna, waa rumaynaynaa bay odhanhayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu odhanhayaa: annee lahum dikre, see waana ugu ahaanaysaa, waano see ugu ahaanaysaa, waqad jaaahum, uu u yimi, rasuulun mubiinun, rasuul cad uu u yimi. Annee lahum dikre, waana see ugu imaanaysaa, waqad jaaahum, uu u yimi, rasuulun mubiinun, rasuul cad oo amarkiisa ay diideen. Uma tawallow, waa ka jeesteen, canhu, nebigii, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: mucallamun, mid wax la barbaray weeye, majnuunun, oo waalan. Uma tawallow, waa ka jeensadeen, canhu, nebigii, wa qaaluu, waxay yidhahdeen: mucallamun, mid wax la barbaray weeye oo majnuunun, waalan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina anagu kaashifulcadaabi, cadaabkan idinka faydaynaa, qaliilan, wax yar, inakum idinkuna caa'iduuna, waa u noqon doontaan, kufrigiinni baa u noqon doontaan. Ina anagu kaashifulcadaabi, cadaabkan idinka faydaynaa, qaliilan, wax yar, inakum idinkuna caa'iduuna, waa ku noqonaysaa kufrinimadiinni. Udkur, xus nebiyow, yowma yowm nabdishulbadshata, majuujin aanu majuujinayno, taasee alkubraa weyn, ina anagu muntaqimuuna, waa ka argudanaynaa baa Ilaahay yidhi. Sidii Ilaahay yidhi bay noqdeen oo gaalnimadii bay ku noqdeen. Yowmulbeder baa marka, yowmulbeder baa lagu dhigay, 70 baa laga dilay, 70 waa laga qafaashay, xoolihii waa laga dhacay. Iyaga oo 1000 ah yaa 315 nin ayaa sidaa yeelay. Yowma yowm nabdishu, aanu majuujin doono, albadshata, majuujin, alkubraa weyn, ina anagu muntaqimuuna, waa ka aargudanaynaa baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee fatannaa, waa fidnaynay, qablahum, iyaga hortood, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii baanu fidnaynay. Wa jaaahum, waxaa u yimi, rasuulun kariimun, rasuul weyn baa u yimi, Nabi Muuse u yimi. An adduu, guta buu yidhi, ilaya, xaggayga ii dhiiba, an adduu, ii dhiiba, ilaya, aniga, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa ii dhiiba, reer Banu Israa'iila. Inii anigu lakum rasuulun baan idiin ahay, mubiinun amiinun, aamin ah, oo rasuulnimadiisa aamin ku ah baan ahay. Dadkaan addoonsanaysaan oo reer Banu Israa'iila ii dhiiba. An adduu, guta wey, ii guta, ilaya, aniga, cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa ii guta, ii dhiiba.
Inii anigu lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, amiinun oo weliba aamina, rasuulnimada lagu aaminay. Walaa tacluu, ha iska koryeelinina, cala Allaahi Ilaahay. Inii anigu aatiikum waxaan idinla imi bisuldaanin mubiinin, xujo cad baan idinla imi, ushii iyo gacantii iyo wixii la jiray waa. Wa anlaa tacluu, ha iska koryeelinina, cala Allaahi Ilaahay. Inii anigu aatiikum waxaan idinla imi bisuldaanin, xujo, mubiinin cad. Waa u dhaarteen marka, bal raacidaanu ku raacna iska dhaafay, waaba ku dilaynaa bay yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: wa inii anigu cudtu waa magan galay birabbii Rabbigay iyo wa rabbakum Rabbigiin baan magan galay an tarjumuuna inay dhagxisaan oo dhagax igu dishaan. Wa inii anigu cudtu waan magan galay birabbii Rabbigay iyo wa rabbakum rabbukum Rabbigiin an tarjumuuna inay dhagxisaan. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan aaminaynin oo kollay raacaynin, faxtasiluuna, iga taga, dhibtiina iga geysta. Wain lam tu'minuu, haddaydan rumaynaynin, lii aniga, faxtasiluuna, iga siima, iga taga. Fadacaa rabbahu, rabbigiis buu tuugay, anna haaulaa'i buu yidhi, kuwa kan Ilaahow, qowmun qoom weeye, mujrimuuna gaaloobay, mujrimiin waay. Fadacaa rabbahu, rabbigiis buu tuugay, anna haaulaa'i kuwan buu yidhi, qowmun weeye mujrimuuna mujrimiina Ilaahow. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa asri, dheelan, dheelmisi, bicibaadii addoommadayda, leylan habeen, inakum idinku muttabacuuna waa laydin raacahayaaye. Fircoon iyo qoomkiisa idin raaci doona. Fa asri bicibaadii, addoommadayda dheelan, leylan habeen, inakum idinku muttabacuuna waa laydin raacahayaa. Marka hore marka baddii baa ku timi, waa lasoo raacay, qoomkii waa soo raaceen, waa soo dhowaadeen, waa isu soo dhowaadeen, qoladii waa cabsadeen, waana lasoo gaaray bay yidhaahdeen. Marka usha ku dhufo baa la yidhi, badda ku dhufo. Baddu ku dhuftay, wac bay kala tiri. Markay wax kala tiri oo iyaga ay gudbeen Nebi Muuse iyo dadkiisii, iyo wuxuu damcay usha inuu ku dhufto baddu, ha isku noqotay, ha ka hareene. Ilaahay baa Nebi Muuse la hadlay: watruk ilbaxra, ka tag baa la yidhi badda, rahwan, iyadoo bannaan ka tag, innahum iyagu jundun weeye, jundi weeyo, muqraquuna la maanshaynahaye. Baddii markay kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey Fircoon markay galeen baa baddii isu guurtay, marka halkaasaa lagu maasheeyey. Watruk ilbaxra, badda ka tag, rahwan, ha banaanaatee, innahum iyagu jundun ciidan waaye, muqraquuna la maashaynahayo. Qaala tacaala, halkaasay ku halaagsaneen. Ilaahay wuxuu yidhi: kan badanaayay taraku ay ka tageen min jannaatin beero, wa cuyuunin ilaho, wa zuruucin beero, wa maqaamin kariimin guryo waaweyn qurux badan ay ka tageen badana, iyo wa nacmatin nicmo kaanuu ay ahaayeen fiihaa nicmada dhexdeeda faakihiina kuwii ku raaxaysta. Kadaalika saasoo kale wa awrathnaahaa waxaan dhaxal siinay qowman aakhariina, qowm kalean dhaxal siinay. Reer Banu Israa'iil baa la dhaxal siiyey wadankii iyaga u haray. Kan badanaa taraku ay ka tageen min jannaatin beero, wa cuyuunin ilo, wa zuruucin masago, iyo wa maqaamin guryo kariimin waaweyn, iyo wa nacmati nicmo oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa nicmada dhexdeeda faakihiina kuwii ku raaxaysta. Kadaalika saasoo kale wa awrathnaaha waa dhaxal siinay qowman aakhariina, qoom kalaan dhaxal siinay wey. Famaa bakad uma booyin calayhim korkooda assamaau samadu uma booyin, waalardu ardadu uma booyin, Wamaa kaanuu mana ayan ahaanin mundariina kuwii loo kaadiyey, halkaasi ku halaagsadeen. Marka mu'minka baa la yidhi hadduu dhinto waxaa u booya samada iyo ardada. Ardada meeshii uu ku tukan jiray baa u booyeysa, samadana camalkiisu meeshuu mari jiray oo fuuli jiray ayaa u booyeysa. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh kurtunka gaban ah oo uu ku istaagi jiray markuu khudbada akhriyahaya, markuu ka tegey kurtunkii waa u booyey. Famaa bakad uma booyin calayhim korkooda assamaau samadu iyo waalardu ardadu iyo wamaa kaanuu ma ayan ahaanin mundariina kuwii loo kaadshay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqeen najaynaa waa nabadgelinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil min alcadaabi almuhiini, cadaabkii ihaanada lahaa ayaan ka nabadgelinay, wiilashooda la gowrgowracahay. Walaqad xaqiiqeen najaynaa waa nabadgelinay banii Israa'iila reer Banu Israa'iil min alcadaabi almuhiini, cadaabkii ihaanada lahaa, cadaabkaasoo min Fircowna Fircoon ka ahaaday. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday Fircoon caaliyankii isa sarraysiiyey oo min almusrifiina kuwii xadgudbay buu ka mid ahaa. Xalaashii buu ka gudbay, xaaraantii buu u gudbay. Walaqad xaqiiqe ikhtarnaahum waa dooranay baa Ilaahay yidhi reer Banu Israa'iil calaa cilmin, cilmi korkiis baanu ku doorannay, cala alcaalamiina makhluuq oo dhan baan ka dooranay. Meeqa nebi baa ka soo dhex baxay Banu Israa'iil? Meeqa melig, meeqa boqor baa ka soo dhex baxay? Meeqa nebi baa ka soo dhex baxay? Ilaa Nebi Maxamed markuu soo daahiray ay diideen, markaasay kufaar noqdeen, yahuud bay noqdeen haddana. Walaqad xaqiiqa ikhtarnaahum waa dooranay calaa cilmin ogaal cala alcaalamiina makhluuqan ka dooranay baa Ilaahay. Wa aataynaahum waa siinay min alaayaati calaamado maa shay fiihi dhexdiisa balaa-un barwaaqa ku sugan tahay mubiinun cad. Wa aataynaahum waan siinay min alaayaati calaamado maa shay fiihi dhexdiisa balaa-un nicma ku sugan tahay mubiinun cad. Ina haaulaa'i baa layihi kuwaan layaquuluuna waxay yidhaahdeen in hiya maa hiya alxayaatu, nolol laysa soo nooleynhayo qiyaama ma jiro, ilaa mawtatana aluulaa, dhimashadii hore maahe, dhimasho kale ma jirto, taayadii hore maahe. Wamaa naxnu ma aanu ihin bimunshariina, kuwa lasoo bixin doono ma aanu ihin bay yidhaahdeen. Ina haaulaa'i kuwaas layaquuluuna waxay ku qowleen in hiya maa hiya ma ahaanin wax kale ilaa mawtatuna, dhimashadii maahee aluulaa oo horeysay. Wamaa naxnu mana ihin haddana bimunshariina kuwa lasoo bixin doono qiyaame. Faatuu bal la imaada biaabaa'ina aabbayaasheeda dhintay in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa horuu sheegay oo laysa soo noolan doono. Faatuu bal hadda la imaada biaabaa'ina aabbayaalkayagiye in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ahum khayrun, ma iyagaa khayr badan, am qowmu Tubbacin, mise Tubac qoomkiisii baa khayr badan? Waa la halaajiyey Tubac qowmkiisii. Tubac wuxuu ahaa baa la yidhi nin wanaagsan oo nebi ah oo ummaddiisiibuu si kasta wax ugu sheegay, waa ka diideen, waa la halaajiyey ummaddii. Ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan ama qowmu Tubbacin, mise Tubac qoomkiisii iyo waladiina kuwii min qablihim kasii horreeyey oo la halaajiyey? Ahlaknaahum waa halaajinay. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, kuwa dembiyaal waaweyn leh bay ahaayeen. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiina.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqna asamaawaati, samooyinka uma abuurin, iyo walarda, ardooyinka, iyo wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, laacibiina, dheeldheel. Wamaa khalaqna asamaawaati, samooyinka uma abuurin, iyo walarda, ardooyinka, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysa, laacibiina, dheeldheel, caruur, cayaar cayaar. Maa khalaqnaahumaa, uma aanu abuurin samooyinka iyo ardooyinka, ilaa bilxaqi, xaq maahe, walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Maa khalaqnaahumaa, uma abuurin, ilaa bilxaqi, xaq maahe, walaakina akharahum, badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina yowma alfasl, kala baxa maalinteed, miiqaatuhum, ballankoodii weeye, ajmaciina, dhammaantood. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisu, miiqaatuhum, ballankii lagula ballamay weeye, ajmaciina, dhammaantood, in lasoo bixin doono. Yowma yoom weeye laa yuqni, uusan u taraynin, mawlan, saaxiib, can mawlan, saaxiib kale, shay-an, shayna, walaa hum yunsaruuna, aan loona gargaarin waay. Yowma yoom weeye laa yuqni, uusan u tarayn, mawla mawlan can mawlan, mawlaa can mawla, saaxiibna saaxiibkiisa uusan waxba uusan taraynin, shay-an, shayna uusan u taraynin, walaa hum, mana aha, yunsaruuna, kuwii loo gargaarahayo, xaqa Ilaah looga gargaarahayo, xagga Ilaah looga gargaarahayo, ilaa man raxima Allaahu, kii Ilaahay u naxariistay maaha. Inahu Ilaahay huwa casiizu, allihii qaaliba weeye, alraxiimu, kii naxariista wey. Ilaa man raxima Allahu, kii Ilaahay u naxariista maahee. Inahu Ilaahay huwa alcasiizu, kii ummadiisa ka adag, alraxiimu, kii naxariista, muuminiintana u naxariista wey. Ina shajarata zaquumi, shajarata zaquum geed la yidhaahdo, dacaamul athiimi, dambiilayaasha cuntadooda weeye, kalmuhli, gufur oo kale weeye, yaqlii, hurinahaya, filbuduuni, caloosha, ka qalyil xamiimi, sida biyaha karkarahaya oo kale. Abujahl baa maqlay baa layihi ina shajarata zaquumi dacaamul athiimi. Markaas waxaa la yidhi timir buu soo qaaday, burcad, subaga burcaddaa buu soo qaaday, caruurtiisiibuu u keenay. Saquum kanaa la yidhaahdaa buu yidhi, oo isaga Maxamed noogu goodiyahay saquum, kanaa saquum la yidhaahdaa. Ina shajarata zaquumi, geedda zaquum la yidhaahdo, dacaamul athiimi, dembiilayaasha cuntadoodii weeye, kalmuhli, sidii gufur oo kale weeye, gufur saliidda laga waxayna oo madow oo qurmuun oo kulul waay, yaqli, hurinaya, filbuduuni, caloosha, ka qalyil xamiimi, sida biyaha karkarahaya oo kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: khuduuhu, qabta, factiluuhu, ku jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, jaxiime dhexdeeda. Abujahl weeyaa la yidhi. Qaala tacaala, khuduuhu, qabta, factiluuhu, ku jiida, ilaa sawaa'i ljaxiimi, jaxiime dhexdeeda. Uma bacdi subuu, ku shuba, fowqa ra'si, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulayl. Uma subuu, shuba, fowqa ra'si, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulul, cadaabka kulul oo biyaha. Marka nabiga uu markuu saa ka maqlay buu wuxuu yidhi: aniga Maxamed waa ii goodiyahay sow maaha, Maka dhexdeeda waxaan keeni doonaa buu yidhi boqolaal farda ah oo timo yara iyo boqolaal wiilal ah oo oon weli gar ka soo bixin oo dagaalamahayaan keenahaya, sidee yeeli doonaa?
Duq dhedhemi baa la odhanayaa marka bahalka la yidhahdo Abujahl, innaka adigu anta alcasiizu, nin casiiso daran baa tahay, yaab leh oo alkariimu weyn baa tahay, bal cadaabka dhedhemi baa la odhan doonaa marka sidaa loogu shubo. Duq dhedhemi, innaka adigu anta alcasiizu, ninka qaalibkaa baa tahay, alkariimu weyn. Ina haadaa maa shay weeye kuntum aad ahaydeen bihi shayga kan oo naarta ah tamtaruuna kuwii shakiyahay ka doodahay. Ina haadaa tan maa shay weeye kuntum aad ahaydeen bihi naarta tamtaruuna kuwii ka doodahayay. Ehlu naarka markii la sheego ehlu jannihii baa lagu celiyey, lagu xijiyey. Marka ina almuttaqiina kuwii cabsaday alla ka cabsaday fii maqaamin maqaam baa u sugnaaday amiinin oo aamin ah, fii jannaatin bay ahaanayeen jannooyin dhexdooda iyo wa cuyuunin ilo burqanahaya. Ina almuttaqiina kuwii alla ka cabsaday fii maqaamin maqaam baa u sugnaaday amiinin aamida fii jannaatin jannooyin wa cuyuunin ilo yalbasuuna waa labisanhayaan min sundusin xariirta nugul iyo wa istabraqin xariirta kakan mutaqaabiliina iyagoo isqaabqaabilahaya iska soo horjeensanaya lidowraanil sariiri sariirtaa la wareeganaysa markaas iska soo horjeensanaya, qofna qof kale jeegadiisa tusi maayo. Yalbasuuna waa labisanhayaan min sundusin xariirta mideeda nugul iyo wa istabraqin mideeda kakan mutaqaabiliina iyagoo isa soo qaabqaabilahaya. Kadalika saasoo kale wasawajnaahum waa u guurinaynaa bixuurin ciinin gabdho cadcad oo haddana indho waaweyn, cadcadaan qurux iyo indho waaweyn oo aan qurux lahayn baa jira, indho waaweyn oo quruxnimo ku darsaday haddana. Kadalika saasoo kale wasawajnaahum waa u sawjaynaynaa bixuurin kuwa cadcad oo ciinin indho waaweyn. Yadcuuna waa u yeeranahayaan fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin faakiha dhammaanteed aaminiina iyagoo aamin ah inay ka go'do aamin bay ka yihiin, dhammaato lacag la weydiin mahayo, ka dhiman mahayaan, ka dheeraan mahayaan. Yadcuuna waa u yeeranahayaan fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin faakiha dhammaanteed wax lagu raaxaysto dhammaantooda aaminiina iyagoo aamina inay ka dhammaato aamin bay ka yihiin. Laa yaduuquuna dhadhamin mahayaan fiihaa jannada dhexdeeda almowta dhimasho ila almowtata aluulaa dhimashadii hore maahe. Wawaqaahum waa laga dhowray cadaabaljaxiimi jaxiimo cadaabkeedana ilaahay waa ka dhowray. Laa yaduuquuna dhadhamin mahayaan fiihaa naarta jannada dhexdeeda almowta dhimasho ila almowtata aluulaa dhimashadii hore maahe, dhimasho kale ma jirto. Wawaqaahum ilaahay waa ka dhowray cadaabaljaxiimi jaxiime cadaabteeda. Fadlan min rabbika, rabbigaa fadligiisa darteed baa looga dhowray. Qof camalkiisa janno ku gelahaya ma jiro, ilaahay fadligiisuu ku gelahaya, qof kastaba camalkiisa ku geli mahayo. Fadlan fadli oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Dalika kaasuna huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Dalika kaas huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu weyn. Fa inamaa in kale maahee yasarnaahu waa u sahlnay qur'aanka, yasarnaa waa u sahlnay hu qur-aanka bilisaanika carabkaaga baanu u sahlnay, carabka carabiga baa ilaahay kugu soo dejiyo. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay kuwana qaataan, ila carabkoodii luqadoodii waay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay kuwana qaataan. Fartaqib sug baa la yidhi nebiyow, sida la yeelo kufaartaas. Inahum iyaguna murtaqibuuna waa ku sugahayaan, dhimashadaada sugahay. Sug, inahum iyaguna murtaqibuuna waa ku sugahayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala.